Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka oo maanta qarka u koray in markaas ay dagaal buuxa la galaan wadamada Norway iyo Ingiriiska. Sida sheekadan u dhacda iyo warbaahinta daabacaysa ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan, haddii Alla ka dhigo, iyo waayihii u dambeeyey waxaa reer galbeedka ka guuxaya ee ka dhana dowladda wadanka Ruushka. Haddaba wararkan oo aad u xiiso badan oo goor la baahiyey ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Weliba waad mahadsantihiin mar kale. Hagaag. Ciidamada ciidanka dowladda wadanka Ruushka ayaa maanta sameeyey mid ka mid ah sheekooyinkii daandaansiga ee reer galbeedka ugu yaabka badnaa. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Ruushka ee si gaara kuwa la yidhaahdo Tu-95 SMS ayaa u dhowaaday hawada wadamada Norway iyo Ingiriiska. Taasi waxay keentay marka ciidamada xilligaasi fasaxa ku jiray ee dowladaha Norway iyo Ingiriiska in si deg dega looga yeero. Dowladda wadanka Ruushka diyaaradahan maanta ay ku dhoweysay hawada wadamada Norway iyo Ingiriiska waxay u muuqataa inay tusayso wadamadan, maadaama iyaguba ay dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka culeys dhinaca amniga la xiriir ay ku hayaan oo ay taageerayeen ciidamada militariga wadanka Ukraine, iyana in markaasi dhibaatada ay wadamadooda ugu geyso. Laakiin qaar ka mid a khubarada inta badan diyaaradahan iyo sababta dowladda wadanka Ruushka diyaaradahan istiraatiijiga ah oo weliba qaado kuwa nuclearka ay ugu soo daabushay ama ay ugu soo dhaweysay dhinaca iyo hawada wadamada Norway iyo Ingiriiska ayaa dadku si yaable u dhigayaan. Waxaa laleeyahay ka gadaal markii diyaaradahan ay kusoo dhawaadeen hawada labada dal ayaa waxaa si deg dega looga yeeray ciidamada cirka ee wadamada Norway iyo sidoo kaleeto Ingiriiska, taas oo keentay in markaasi heegan la geliyo ciidanka difaaca ee labada dal. Waxaaba lagu sigtay, sida qaar ay tilmaamayaan, in dagaal uu dhaco. Hase ahaatee xukuumadda Moscow ujeedadeedu ma ahayn dagaal degdega oo ay maanta samayso. Sidoo kalena diyaarado dagaal oo laga leeyahay wadamada Norway iyo Ingiriiska ayaa iyaduna hawada loo diray. Wadamadan ayaa xaalad degdega la geliyey, laakiin dee dowladda wadanka Ruushka ujeedo fog oo aan gadaal ka sheegi doono ayay ka lahayd, sida qaar ka mid a khubaradu ay tilmaamayaan iskudaygii maanta ay samaysay. Waxaan inta badan la warinayaa in diyaaradaha hawada loo diray si markaasi uga hortagaan diyaaradaha Ruushka ee Tu-95 SMS in markaasi ay soo galaan hawada labada dal. Dabcan dowladda wadanka Ruushka hawadooda ma garan, laakiin ujeedadu ay ka leedahay waxay ahayd in wadamadana iyaguna qaraarka dhibaatada nabadgelyo daradu ay leedahay dhadhamiyaan. Tallaabadan waxaa lagu sheegay, sida qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaan, daandaansi uu Ruushka markaasi ugu talagalay in fasaxa Krismaska markaas laga joojiyo ciidamada labada dal, taasoo mar kale ciidamada iyo guud ahaanba shucuubta labada dhinac culays xoog leh ku noqonaysa. Maxaa yeelay hadda waxaa la gelaya 2026-ka, waana xilliyada inta badan wadamada ciidamadooda iyo xitaa shaqaalaha wadamadaasi ama guud ahaanba wadamadu ay fasaxa galaan. Xitaa xafiisyada dowladda ayaa inta badan shaqooyinka la joojiya marka laga reebo meelaha aan laga maarmi karin wadamadan. Marka maadaama waxaa laleeyahay marka labada dal ee ciidamadoodu ay markaasi cirka ama si gaara diyaaradaha dagaalku ay heegan geliyeen, waxaa laleeyahay arrintan marka dowladda Ruushka ujeedadii ugu weynayd ee ka lahayd waxay ahayd in wadamadani la fashiliyo, maadaama diyaaradaha ama diyaaradaha la yiraahdo, weliba diyaaradahan waa laba diyaaradood oo aad u waaweyn iyo sidoo kaleeto laba kale oo kuwaasay waardiinaysaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa laba diyaaradood oo xambaara hubka nuclearka in laba kale oo diyaaradaha dagaalka ah oo iyaguna diyaaradahaasi waardiinayeen. Diyaaradahan la yiraahdo ee dagaalka weliba ku istiraatiijiga ah ee la yiraahdo Tu-95 SMS waa waxa yihiin kuwa waa hore la sameeyey. Sidoo kaleetona dhawaaqooda ayaa laga maqlayaa meel dheer. Sidoo kaleetona waxaa suurtogeli kara in markaasi durbaba ay khalkhal weyn markaas abuuri kara, isla markaana si fudud markaasi loo dabageli karo. Balse xukuumadda wadanka Ruushku waxay arrintan ka lahayd ujeeddo ama hal ujeeddo oo ah in daandaansiga aan la qarin karin ay markaasi ku furto dadweynaha difaaca markaas ama ay markaasi difaaca ama aan ku celiyo halkaa. Dowladda wadanka Ruushka waxay ujeedada ugu muhiimsan ee ka lahayd waxay ahayd hal ujeedo oo ah daandaansi aan markaasi laga qarin karin dadweynaha difaaca NATO oo markaasi lagu tijaabinayo. Dowladda wadanka Ruushka waxay si weyn isugu dayeysaa inay ogeysiiso shacabka wadamadaasi Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Norway iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedku in dowladahoodu ay yihiin kuwa Ruushka dhibaato ku haya, sidaasi daraaddeed iyaguna inaanay nabad heli doonin. Warkan waxaa warinaya jariirada la yidhaahdo The Mirror oo ka mid a jariiradaha ugu warka markaasi xasaasiyada badan inta badan wariya. The Mirror waxay ka mid tahay warbaahinta sida weyn daha kaga qaado xogo in badan la qarinaya. Dowladda wadanka Ruushka marka laga hadlayo waa markii saddexaad ayaa la warinaya meel si weyn ugu dhow hawada wadamada NATO ama aaga kale ee sida weyn loo ilaaliyo ay galaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Ruushka.
Bishiina dhaaftay dhammaadkeeda waxaa jiray in diyaaradaha dagaalka, weliba kuwa istaraatiijig ah ay leeyihiin wadamada Ruushka iyo Shiinuhu, in markaasi ay aada ugu dhowaadeen aag ay ilaaliyaan diyaaradaha Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda wadanka Maraykanka, taasoo xitaa maalmo kadib keentay in xukuumadda Washington iyadana diyaaradaha istaraatiijiga ah B-52 iyo B-2 ay halkaasi geyso. Ilaa ay markii dambe diyaaradaha Kuuriyada Koonfureed ay hawada ka soo galeen oo diyaaradahaasi la kiciyay, markii dambena dib ayay u laabteen diyaaradihii sida wadajirka ah ay u lahayeen wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Taana ujeedadeedu waxaa lagu tilmaamay in wadamada, maadaama Shiinaha iyo xulafadiisu oo uu Ruushka ka mid yahay, wadamada reer galbeedka oo Maraykanku uu hogaaminayo muddo badan culeys ay ku hayeen, iyaguna markaan inay dareensiiyaan culeyska iyo qalqalka ay wadamadaasi ka wada, iyaguna in dhinacooda ay kala dhamiyaan. Dowladda wadanka Ruushka marka waxaa laleeyahay bishiina dhaaftay, tusaale ahaan bishii sideedaad iyo bishii sagaalaadba, laba mar ayaa la yirahdo aaga Pacific AC la yiraahdo waxaa soo galay diyaarada ay leedahay dowladda wadanka Ruushka. Waxay u muuqanaysaa xukuumadda wadanka Ruushka in iyaduna marka wadamada reer galbeedku, maadaama 10kii sano ilaa 20kii sano lasoo dhaafay inta badan lagu durkayay dhinacii wadanka Ruushka, xukuumadda Moscow hadda waxay si diran u sheegaysaa wadamada reer galbeedku in iyaduna ay dani ugu jirto nabaddu inay ilaaliyaan. Wadamada Norway, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo wadamo kale ayaa hadda si weyn wadnaha farta uga haya Moscow. Dhowaantan madaxweynaheeda uu hadlay, Madaxweyne Vladimir Putin, waxa uu sheegay in nabad aanay wadamada reer galbeedku dan ku qabin, isla markaas Ruushka aanu dan ku qabin. Waxa uu sheegay in Moscow marna aanay dhici doonin weerar toos ah oo markaasi wadamada reer galbeedka ay ku qaado, laakiin iyagu ay yihiin kuwa had iyo jeeraale wadanka Ruushka daadaansi ku haya. Putin ayaa yidhi: "Haddii aad diidaan jiritaanka amniga iyo sidoo kaleeto nabadgelyada wadanka Ruushka, adinkuna markaasi nabad kuma noolan doontaa." Waxaa kaloo jirta in xitaa diyaarado drones ah la dulgeeyey, islamarkaana laga warhelay oo keliya iyada oo dul taagan mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee wadanka Beljimka ku yaala, halkaas oo lalahaa waxaa yeelay madaxyo hub nuclear oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Marka laga hadlayo hadda wadamada reer galbeedka iyo Ruushka si weyn ayay isu hayaan, laakiin inta badan dagaalada Ukraine iyo xaalado kale u la weranaya waana u geli doonaa, laakiin tani waa sheeko cusub in dowladaha marka Norway iyo Ingiriisku ay maanta xaalad degdeg ay galeen. Sidoo kaleetona durbaba shacabkooda ayaa dareemay in xaalad amni oo degdeg ay soo korortay, maadaama durbaba loo yeeray ciidamadii qaranka. Waana waxa ay doonayso xukuumadda wadanka Ruushka ee ah inaanay markaasi dowladda wadanka Ruushka oo keliya aanay dareemin dhibaatada amni darada iyo sidoo kaleeto qalqalka. Dowladda wadanka Ukraine ayaa dhowaantan sheegatay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Ruushka, kuwaas oo lagu dilay meel koonfurta ku taala, meel koonfurta magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka ku taala. Dilkaasi waxaa sheegtay ciidamada militariga wadanka Ukraine. Inkastoo dadka amniga iyo siyaasadda ka faallooday arrintaasi si weyn u durayaan oo ay leeyihiin markaasi hawshaasi oo aanay dowladda Ruushka ama sirdoonkeeda wax badan kala socon, suurtagal maaha ciidamada wadanka Ukraine ay fuliyaan. Saraakiisha la dilay ma ahayno kuwa darajadoodu ay sareyso, waayo waxay ahaayeen oo weliba ka mid ahaa ninkii ugu sarreeyey ee ciidamada tababarka ama kuliyadaha tababarka ee militariga wadanka Ruushka. Isku soo wada duuba, bilihii u dambeeyey Ruushka waxa uu waday daadaansi ka dhan reer galbeedka, waxaana uu doonayaa inuu dareensiiyo oo keliya dhibaatada nabadgelyo darada ay leedahay haddii diyaaradaha istaraatiijiga ah ee dowladda wadanka Ruushka, weliba kuwa xitaa looga talagalay oo diyaaradihii hore ah, islamarkaana la dareensiyo dadweynuhu in halis jirto ee ku nool wadamada Yurub. Taasi waa halis kale oo dunida ku wajaha. Gabadh dhawaanta loo magacaabay hay-adda M3 M16 la yirahdo ee sirdoonka wadanka Ruushka ee wadanka Maraykanka, wadanka UK ayaa si weyn waxay kaga naxsatay in Putin uu doonayo in reer galbeedka la weeraro marka la gaaro 2027-ka. Laakiin marar badan aqalka Kremlinka dowladda wadanka Ruushka waxay ku celcelisay marna inaanay diyaar u ahayn weerar ay ku qaado dhinaca iyo wadamada reer galbeedka.